24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayaa sawirka ay wada galeen weeraryahankii xulka maamul goboleedka Galmudug ee Sakraawi iyo gabadhan isteelka ah ee idiin muuqata ee lagu magacaabo Ifraax, iyo tilmaamta ah in gabadhan ay tahay inantii ay xildhibaanadu ballan qaaday inay u guurin doonto Sakraawi.
Waxay dhaheen dadka qofkas waxay iisoo diraysay Saqraawi ma gabdho way guursadeen, hambali abaa ku hambalyeynayna, kaala iska arag. Horta gabadha Sarqaawi la siiyey, haddaad farxi laheyd, haddaad ku nixi laheyd, waa aniga, waa Ifraax Maxamed Ifraax Xasaanad, ma fahamtid? Marka Saqraawi aniga hadda.
Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato sheekada lamaanahan iyo muuqaalka gabadha oo si toosa inoogu sheegi doonta farxadda iyo dareenkeeda ku aadan arooska iyo saaxiibkeeda cusub, waxaanse ku xasuusinaynaa inay muhiim tahay inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalku uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga, waadna ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Haddii aan ku weydiiyo adiga, baraha bulshada Soomaalida 24-kii saacee lasoo dhaafay miyaad ku aragtay sawirka ay ku wada jiraan ciyaaryahan Sakraawi iyo gabadhan? Mana aragtay qoraal tilmaamaya in Sakraawi iyo gabadhan la siiyey ay hadda midoobayaan?
Gabdha luuqa igu soo diray ay dhaheen: "Saqraawi, maaragtay, hambaliyo abaayo, inaa maaragtay wiilka lagugu sadaqeeyo, adi lagugu daray oo maamada kugu dartay oo kugu hambalyeynayna. Waxaa rajeynaya in arooskaa kasoo qaybgeli doono." Wiilkaas horta waxyaalo badan oo jirtay aa ku taageerayay oo maaragtay juhdi aa u bixinayay markuu ciyaarayay, inaa ciyaarta oo kasta oo asu ku jiro aanan ka maqnaaneynin. Maxay kale ahayd inuu maaragtay kulanku asu soo xaadiraya, aan meesha joogay, taageero weyn inaa u ahay. Haddana waa isku keen darteen, idinka isku keen daray.
Hadalka iyo hadalhaynta sawirkay wada galeen Ifraaxii Sakraawi ayaana yimid kadib markii xildhibaanad Canab ay tilmaamtay in xaggeeda ay diyaar ka tahay gabadhii ay u ballanqaaday Sakraawi haddii isagu uu doonayo inuu guursado. Wax kastoo ay socoto sheekada in gabar la siinayo weeraryahankii ugu halista badnaa xulka maamul goboleedka Galmudug ee Sakraawi, xilligan waa wakhtigii aad ogaan lahayd ama aad baran lahayd caruusadda xilliga dhow.
Wixii igu qosolka badnaa waxayd gabar markay dhahday: "Wiilkan anaa maxaa dhahaa ka hela camal, haddii ada lagu daray jaceylkaygu ah saan ay kan ahaa." Xabibta, waa mahadsan tahay, wiilku waa naga wada dhexeeya, ma fahantay? Marka warka in ku daalinin, horta gabadha Sarqaawi la siiyey, haddaad farxi laheyd, haddaad ku nixi laheyd, waa aniga, waa Ifraax Maxamed Ifraax Xasaanad, ma fahantay?
Tan iyo markii xulka kubadda cagta Galmudug ay gaareen faynalka tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaa isi soo taraya ballanqaadyadii loo sameynayay xidigaha maamul goboleedka Galmudug, waxaana uga caansanaa safarkii Turkiga iyo ballanqaadkii gabadha Sakraawi. Intiina badan waxaan hubaa inaad sugayseen gabadha la siiyey Sakraawi iyo sirta ka dambaysa in wiilkan ee horeba iyadu u sii dooratay oo ay dartiis garoonka u tegi jirtay.
Koos waxaa ka helay qaab ciyaareedkiisa. Markii uu gool dhaliyana waxayba ahaydbo xamaasad kaleeto, dareenkayga lama soo koobi karin. Marka Ifraax ahaan aniga wiilkaas markii uu dheeli jiray, markii kooxda uu dheeli jiray, inkastoo ayaga dhan aan taageersanaa oo si kalilaaba ah u wada taageersanaa, haddana asiga kuma sii jiro. Markuu ku jiro garoonka wuxuu ahaa qof si gaar ah aan u taageerayay, aan u dareemayay inuu yahay adiga dhamaystir inuu yahay.
Waa wax iska caadi ah qisada danaynta qof aad si dhaba u taageerto iyo rumaynta riyada markii si dhaba lagu siiyo oo aad rajaynayso in maalmaha soo socda aad la aqal gasho. Yeelkeedii Ifraaxii Sakraawi sawirka ay wada galeen waxaa aad uga falceliyey kubannaan Soomaali ah oo weedhooda ka dhigay: "Sakraawi qoftan ayuu ku helay labadii gool ee uu Puntland ka dhaliyey." Laakiin ugu dambayn aynu ogaano runta iyo waxa ka dhexeeya Sakraawi haddii aan wixii hore u qaadano kaftan iyo in Ifraax ay nala kaftamaysay.
Aniga iyo Saqraawi maxaa naga dhexeeyo? Waxaa naga dhexeeyo wax nagama dhexeeyaan. Aniga suuqa iga xirinin, wiilka suuqa ka xirinin, maxaa la dhahay, process iyo dhibaato dheer hana gelin, ma fahanteen? Wiilkaas wiil waxaa ahaa ciyaartooy ah oo Galmudug u dheelayay, waa taageeraya, ogeed garoonkasaa u joogay, xalay xaflad dhiganayana ka qayb galay. Maadaama aan ani ahay qof reer Galmudug kasoo jeedo, sidaas darteed aan u taageerayo oo dhiigu iwada, ma fahantay? Wiilkaas walaalkay wax nagama dhexeeyaan.
Walaalayaal, waxaan ka codsanay wiilkan inaan suuqa ka xirnin, anigana aa suuqa ugu xiran, dadka ay ugu soo jeedinin. Dadka aniga Galmudugaan taageeraya, maadaama asigana oo ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaayo oo goolalka badan Galmudug u dhaliyay. Sidaas darteeda u taageeraya, u dhiirigelinaya. Waxa ugu tagay waxay ahayd dhiirigelin, inaan dhiirigeliyo oo dhaho "Keep going." Ma fahanta? Talaayay dadkaas reer Galmudug kasoo jeedo oo meeshaas imaanaya ma ka duunin Ifraax ahaan. Marka wiilkaas aniga si wax nagama dhexaan, gabarn anigana la ima siin, asna ma aragtay, wax oo hadda labadeennana dhexmara ma jiraan.
Siday idiin sheegtay Ifraax, waxba kalama dhexeeyaan Sakraawi. Anigii Ifraax waxaan ugu talagalnay inaan soo jiidano indhihiinna oo aan kadibna idin tusno wejiga saxda ah, maadaama sawirkii Ifraax iyo Sakraawi oo ay si dhiiragelina ula gashay xafladdii casho sharafta habeenkii ugu dambeeyey ay dadku buunbuuniyeen kana dhigeen in gabadhan ay tahay middii ay xildhibaanadu siisay. Waxaa xusud mudan in Ifraax aysan keliya sawirka la gelin ciyaaryahan Sakraawi, balse ay sawirrada la gashay inta badan xidigaha maamul goboleedka Galmudug oo ay dartood garoonka u tegaysay, islamarkaana ay si dhaba u taageeraysay, maadaama ay Galmudug ka soo jeedo. Balse sheekada ayaa laga abbaaray halkii ka jilicsanayd iyo booska keliya ee laga abuuri kara hadalhayn ee ahaa in Sakraawi hore loogu ballanqaaday gabar. Dadkuna waxaad mooddaa inay sugayeen in keliya hal gabar uu sawirka la soo galo si hadalhayn looga abuuro baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka. Haddaba haddii barankigan aan runta idinkugu sheegaynay aniga iyo Ifraax, ama aan idinkaga sixaynin qaladka iyo badi dadka aamineen ee ahaa in Sakraawi iyo Ifraax ay yihiin lamaanaha dhowaan isguursan doona, si dad kale ay muuqaalkan usii daawadaan, like saar una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.